Tababarkani oo ku saabsanaa sidii bulshada loogaga wacyigelin lahaa in wado ahaan loo isticmaalo goobaha laga sameeyay biyo-xireennada magaalada Beledweyne iyo sidii loo joojin lahaa qashinka lagu shubo webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay gudaha Beledweyne. Tababarkani waxaa ka faa'iidaystay inta uu soconayay qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne, haween iyo laamaha amniga Beledweyne ee qaabilsan ilaalinta deegaanka ayaa sidoo kale ka qayb galay. Tababarkani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa hay'adda GIZ. Injineer Bashiir Maxamed Xasan oo ah injineerka bixinaya tababarkani ayaa ugu horreyn waxa uu mahad celiyay ka faa'iidaystayaasha tababarkani.
Marka hore, mudanayaal, soo dhowaada si ay u dhantihiin. Waxaan idigu soo dhaweynaynaa barnaamijkan maanta idigu martiqaadnay, waana ka mahad celinaynaa sida wacan ee u ajiibteen martiqaadkaan idiin fulinay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose, guddiga fatahaadda, beeraleyda iyo haweenka nagala joogo maanta nagala soo qayb gala barnaamijkan. Waa ku mahadsantihiin sida wacan ee u ajiibteen. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka aan maanta iskugu imaanay. Wuxuu ku saabsanaa waa wacyigelin loo sameynayay community-ga ama dadka deegaanka loo sameynayay. Taasay taabagelinteeda ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka iyo Biyaha oo iyo GIZ oo iska kaashanayay. Marka barnaamijku wuxuu ku saabsanaa inaa dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leedahay inaan la dhibaateeyo buurarkii loo sameeyey biyo xireennada iyo, maxaa la dhihi jiray, webiga, wasaqaynta webiga. Marka soo dhowaada, waa barnaamijkana waa bilaabanaynaa insha Allah.
Intii uu tababarka soconayay ayaa waxaa si adag loogaga dooday sida ugu wanaagsan ee loogaga hortagi karo in wado ahaan loo isticmaalo goobaha laga sameeyay biyo-xireennada iyo sidii loogaga hortagi lahaa qashinka lagu shubo webiga Shabeelle ee Beledweyne dhex mara oo ay ka dhalan karaan saameyno kala duwan. Gabagabadii tababarkani waxaa soo xiray Injineer Bashiir Maxamed Xasan, waxaana uu ka warbixiyay waxyaabihii lagu bartay intii uu tababarkani soconayay.
Haatan waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii seminaarka ahay ee aan uga faa'iidaysanaynay sidii loo xafidi lahay buurarkaas iyo nadaafintaas webiga. Waxaan filayaa inaan wax badan aan ka faa'iidnay barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa, maadaama aad tihiin dad ka socdo bulshada kala duwan, inaad kula laaban doontaan oo la wadaagi doontaan cilmigii iyo faa'iidadii halkan aan ka helnay. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Waanu noo xiran yahay insha Allahu sectionka.